Guddiga la tacaalidda xanuunka COVID-19 ayaa bulshada gobolka Sanaag uga digay halista xanuunkaasi oo ay sheegeen inuu soo laba kacleeyey, waxaana guddigaasi shaaca ka qaadeen inay jiraan dad xanuunkaasi u geeriyooday saacadihii lasoo dhaafay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Sanaag, Xasan Axmed Saalax, oo faahfaahinan ka bixiyey jiritaanka xanuunkaasi.
Labadii toddobaad ee ugu dambeeyey haddeerto waxaanu baadhnay 63 qof, 30 ka mid ah ayaa noqday positive oo xanuunkii laga helay. Lamber weyn, inta aan la baadhinna way ka badan tahay, waan la ogaan. Dhimashooyin kalaa jira oo aan la caddayn. Intaan xaqiijinay saddex qof ayaan xaqiijinay oo laba ka mid ah 24 saac ugu dambeeyey ay dhinteen. Waxaana kula dhinteen meelaha dadka aanu hadda laga helay waxa weeye waa Baran, Xingalool iyo Shimbiraale. Meelaha kaleo hadda laga soo qaylanayna waxaa ka mid ah Dhahar, Balle Busle iyo Ceelbo. Inta haddeerto qayladhaantu ay naga socoto, waana xanuunkaa fidayo dee hadduu meel soo galo meel kasta waa gaadhayaa. Mid labaadna waxa weeye wacyigelin dadku inay ka digtoodaan xanuunkani. Waxa weeyaan wuxuu leeyahay ka hortag ayuu leeyahay. Ka hortagiisuna saynu horeba in badan looga hadlayey waxa weeye waa in la kala fogaado, in gafurxidhka afka in la xidho, in gacmaha la iska dhaqo. Tallaalkii wuu jiraa, tallaalkii in la qaato.
Waxaa iyaguna dhinacooda halkaasi ka hadlay guddoomiyaha gobolka Sanaag, Injineer Axmed Cismaan Xasan, iyo maayarka degmada Ceerigaabo, Ismaaciil Xaaji Nuur, oo labadooduba bulshada halkaasi uga soo jeediyey fariimo ku wajahan xanuunkaasi iyo sidii looga hortegi lahaa.
Ha laga taxadiro oo dadku ha is ilaaliyaan. Ilaalinta la is ilaalinaya waxay noqonaysaa tallaabooyinkii wasaaradda caafimaadka horey inoogu iclaamisay ayuunbaa la raacayaa: kala fogaanshihii, afxidhkii, gacmo maydhitaankii saabuunta lagu maydhanayey, adeegii badnaa ee laynoo fidiyey oo dhan baynu raacaynaa. Mar walba wuxuu aynoo joogto nabadii waxba kuma yeeshe. Waxa la sharu toogahay ka caafimaad qabay caafimaadkiisa inuu ilaashado oo taa ku taxadiraa la doonaya. Waxaynoo baahannahay bulshada ee gobolka Sanaag, waxaan leenahay ha la taxadiro, afxidhkii ha la qaato, nadaafaddana ha la ilaaliyo, Ilaahayna waynu tala saaran doonaa. Waxaan leenahay ha la qaato tallaalka. Tallaalka aad baynoo qaadan markii hore, intii jaaniska u weyday inay qaadato, hadda tallaalkii uu soconaya ha qaataan. Kii koowaad qaata ee kii labaad ka dhinna ha qaato.
Waxaan codsanaynaa in ummadda horta degan Ceergaabo iyo gobolkaba ay taxadar sameeyaan intii awooddooda, aan waxba kala hadhin, Ilaahayna la baryo, Ilaahay inaga qaboojiyo oo arrintaa caafimaad inoogu bedelo aynu Ilaahay weydiinaynaa. Laakiin dadku waa dhagaadagyahay, awaamiirta caafimaadka in la aqbalo ayaynu rajaynaynaa.
Waa Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.